Tuulada Qowlo oo u jirta magaalada Taleex 30 kiiloomitir ayaa waxaa ka taagan xaalad adag oo ku salaysan biyo la'aan, caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Dadkan ayaa cabashada ugu weyn ka muujiyay xaaladda biyo la'aaneed oo kasii daraysa maalinba maalinka ka dambeysa, waxaanay ka codsanayaan hay'adaha xuquuqul insaanka, maamulada deegaanka inay helaan qarbado ay ku kaydsadaan biyaha iyo taangiyada biyaha lagu kaydiyo. Waxayna biyaha ka helaan meel u jira halkaasi ay degan yihiin, meel u jirta 15 kiiloomitir halkaasi oo ay ka helaan biyo wiyeera. Waxaana taas u dheer inay xooluhu wax baad ah haysanin, iyadoo carruurta aysan hayn biyo macaan oo loogu qaso caanaha. Waxayna u hadleen dadkani oo cabashadooda ka mid ahaa sida tan.
Ka hadlaynaa abaar 7 jira baana haysata ilaa iyo nowaraad intii ka dambaysay. Wax raxmad rooba wax yar baana helay oo cabbitaana. Intii ka dambaysay abaar baanu joognaa. Waydin waad aragtaan dhulka saxare inuu yahay, hanti xoolaadna ayan joogin. Hay'adaha maxalliga waxaannu ka codsanaynaa arrimaha aannu ka hadlayno wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan oo Ilaahay la kaashadaan. Waxaa noogu xun haddeerto waxa weeye haraad dhibtiisaannu qabnaa, waxbarasho la'aan baannu qabnaa, caafimaad darraannu ku qabnaa. Wakhtiga abaarta joogtana Ilaahay ayna ka haya, xanuunno badan baa yimaada oo abaartu wadato. Ilaahay ha naga najeeyo. Meeshaa waxaannu ka codsanaynaa hay'adaha maxalliga ah, hadday waxbarasho tahay, hadday taakulayn kale tahay, ama biyo ama mid kastaba ha ahaatee, in nala ka soo taakuleeyo. Labada maamulo hareeraha naga xiga waxaanu leenahay: war calool keliyaa taabataane, caloolaha wada taabta, caloolaha wada taabta. Wax naga soo kiin gaadhana ma aragno, waanuna maqallaa maamulada. Labada maamul baa jiro, midna Somaliland la yidhaha, midna Puntland la yidhaha, laakiin wax naga soo gaadhay annagu ma hayno.
Meesha tanu abaartaa 7 jirkaa baana haysa. Baahidii abaari lahaan jirtadoo dhan waa nahayaan. Baahidana waa loo kala dee waxaa jira waxyaalo aan baahiyaan dee maalin loo adkaysan karin. Waxaa ka mida biyola'aanta iyo baadba. Biyola'aantu meeshanu ceella male uyeera raxmadina ma helin. Weelkii Alle wax ugu soo shubi jiro oo ahaa mugucyada waa ka madhan yihiin. Boqolaha dee biyoqabsiga yeesha waa ka madhan yihiin. Waxaanu leenahay oo aanu caalamka, hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo maamuladaba, Ilaah baa deeq bixiya, waxaanu u sheegaynaa in duruuf abaaraadna hayso. Waxaanu leenahay hanala ogaado, si deg degana hanaloogu yimaado, hana war.
Meeshan duruuf adag baa ka jirta. Duruuftana Ilaahay baa keeno, mahad Ilaahay baa iska lahoode. Waxa weeye inna maca alcusri yusran. Abaarta iyo roobka waa Ilaahay baa keena, labadaba Ilaahay baa keena. Bini aadan baynu nahay innagu, waxba kama bedeli karno. Ilaahay uun baynu la cabanaynaa. Ilaahu waxaanu leenahay: Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar. Mar walba Ilaahay waa baryanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waa idinka ajiibayaa. Mar walba waa baryanaa, habeen iyo maalinba. Ilaahay hayna ka ajiibo oo saacadda saacad ijaaba haynoo ka dhigo. Hay'adaha inta badan u dhaqdhaqaaqa duruufaha deegaamada ka jira u kuurgala, waxaanu leenahay maamulada, waxaanu leenahay maamulka federaalka, maamulka guud ee Soomaaliya iyo maamulada hareeraha naga xigo, Puntland iyo Somalilandba, inta badan deegaamadan dee noogu dhow. Waxaanu leenahay duruufaha waddanka ka jira waa inaad u kuurgashaan, inta badanna u dhaga nugulaataan deegaamada ee duruufta ka jirta. Loo diraa dad macnaha sarfeeyahoo isugu jira hay'ado iyo qaybo maamulka ka tirsanba. Waxaanu leenahay deegaankan duruuf adag baa ka jirta, gaar ahaan degmadan Taleex iyo wixii dooxooyinkeeda hoos taga. Inta badan sarfaygu wuxuu yimaadaa, waanu ognahay, meelaha magaalooyinka ah. Waxaa magaalooyinka ka liita meelaha deegaamada ah oo uu dadku ku urursan yahay ama dooxooyinka ummaddu ku badan tahay oo xoolihii ka hayaameen, sida Qawlo oo aanu hadda ka hadlayno, Dhumay, Habarkudhagooti, Fadhiyar. Deegaamadan oo dhan inta badan waxa weeye sidaasaa waxa weeye abaartu uga jirtaa dadka.
Abaartaasoo nahaysa 7 sannadood hadeer nahaysa, xoolihii dhulka joogayna naga hayaameen. Haa, wixii abaartu ka hadhay ay naga hayaameen.
Biyola'aan, abaar aad u xun oo biyola'aan, meel ceel laga gaadho aan lahayn.
Joogna goobta Gumburka Qowlood, haraad fara badan baa aad noo haya. Meesha iyadu male ceel wiyeera oo laga cabo. Marka roobabkuna helaanba waxay leedahay saaxa ay noo galaan biyuhu. Roobna nama helin, saaxihii biyo noo geliya. Aad iyo aad baanu u haraadu noo haya, haraadkaasoo in fara badan haddeer ay soo jiray sidii abaarihu ay u dhaceen oo dhan. Walaalahay, waxaanu ka codsanaynaa inay aad noola soo gaadhaan, noola soo degdegaan biyo iyo wixii kale noo awoodi karaanba.